Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo maanta waxaa ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Zirkzee, Ruben Amorim realityga ayuu u sheegaa laleeyahay, wuxuuna ku wargeliyey inuusan noqon karin nambarka sagaalaad ee hogaamin kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani waxa uu sheegay inuu physically u diyaarsaneen inuu qabto awoodda nambarka sagaalaad looga baahan yahay. Sidoo kalena maamulka wuxuu ku wargeliyey ninkaani ma ahan natural number 9, ciyaaryahan number 9 saxa ma ahan. Qaabkay kusoo iibsateen? Macnaha business qaldan ayaa sameyseen ayuu maamulka u gudbiyaa leeyahay Ruben Amorim, maadaama xidigan isaga laftirkiisa markii la weydiiyo booskiisa saxda uu dhaho 9 and half aan ahay, micnaha 9 namihi 10 namihi waa udhexeeya. Marka 10na ninkaa looma adeegsan karo uu leeyahay. Sidoo kale nambarka sagaalaad oo confident looga, macnaha wixii sagaal looga baahnayne ma samayn karo uu leeyahay. Marka waana sababta uu kulamo fiican u heli la ayaa xil ciyaareedkana leeyahay, saaxiibyaal. Sidaas daraaddeed, maadaama realityga uu ogaaday ninkii ahaa Zirkzee, haatan waxa uu doonayaa bisha January, saaxiibyaal, in qaab amaaha lagu fasaxo oo uu helo koox kale uu ciyaari karo si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda xulka qaranka Holland looga wici doono World Cup ka soo aadan, saaxiibyaal. Haddaba kooxaha aada ugu baadigoobaya waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta West Ham oo ka dhisan horyaalka Premier League oo nambar sagaalaad dooneysa. January ayuu isku dayi doonaa leeyahay, wuxuuna rabaa inuu istiqaalada u geysta maamulka, isagoona ka codsanaya in la siiyo fursad uu koox kale ugu biiro oo amaah ugu ciyaaro, saaxiibyaal. Marka Zirkzee sheekadiisii waxay u badan tahay leeyahay January inuu qaab amaaha ku bixi doono, saaxiibyaal. Dhanka kale, ninkii Maxamed Saalax ahaa iyo ciyaar taageerayaashii Liverpool aad bay iskugu kaceen. Saalax barihiisii waa uu ka saaray sawiradii la xiriiray dhammaan Liverpool, xitaa profilekiisii waa uu ka qaaday sawirkii Liverpool ee u saarnaa isagoo maaliyadda xiran. Sidoo kalena coverka xitaa waa uu ka qaaday, saaxiibayaal. Tani waxay imaaneysaa bandhiga liita ee Saalax waayahan uu ku jiro. Xalay sida ognaa Champions League kursiga keydka ayaa loo dhaadhiciyey, ciyaarta bedel ayuu kusoo galay. Qeybihii dambe waxaa jiray fursad uu siin karay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz uu Saalax isagu jeclaysto inuu dhaliyo, kadibna orin ayay ku bilaabeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Jarmalka ku sugnaa. Ciyaartu markay dhamaatay xitaa kadib, Saalax inuu raaligeliyo taageerayaasha isku dayay, laakiin markii uuba taleefankiisa soo qabsado, meedihii soo galay, meel walba wuxuu arkay isagoo lagu aflagaadeynaya. Anigoo waxaa ogaayo dhaha Liverpool u qabtay miyaa sidaan la iigelayaa? Kadibna xanaaqii uu qaaday ninkii carabkii ahaa ee Saalax dhammaan barihiisu ka tirtira, saaxiibayaal, sawiradii Liverpool haatan hadduusan dib ugu soo celinin. Marka hadalhaynta ugu badan waa taa: Saalax ma mundan yahay in sidaa loola dhaqmo? Xaqiiqatan maya. Liverpool 2016 ninkaa kadib markuu imaaday xilligii Klopp era, waxa uu noqday xidiga main manka ugu muhiimsan, waana legendska kamid yahay. Xitaa Gerrard uu kaga goolo badan yahay kooxda marka legends la yiraahdo. Koobus Gerrard ku guuleysanin oo farta ka saaray oo laba horyaala oo kooxda muddo 30 sano ka badan aysan ku guuleysanin, haddana siday ula dhaqmeen si fiican maysan ahayn laleeyahay, saaxiibayaal. Saalaxna uma qalmin waxaasoo kale. Waa ka badbadisaa laleeyahay taageerayaasha Liverpool waxa ay kala dullacayaan Saalax. Xidigan form, xidigu form xun waa geli karaa, xaaladdu waa ka wareeri kartaa, laakiin kulamo yarna u dulqaadan waaya ninkii Champions ka dhigay sanadka soo dhaafay, wax taageerayaasha Liverpool loogu addaco kara maa. Marka Mo Salah xaaladiisu maanta halkaasay maraysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilkii Carlos Baleba ahaa waxa uu la hadlay macalinkiisii Brighton uu la fadhiistay, wuxuuna ka codsaday in fursad uu ku ciyaaro fuula siiyo. Maalmahan qeybaha dambe ciyaarta waa la bedelaa xidigan formkiisa maadaama hoos u dhacay. Haddaba wuxuu ka welwelsan yahay le wiilkan haddii formkan liito uu kusii jiro iyo ciyaaraha tirada badan uusan ciyaaraynin oo bedelka lagu saarayo, in suuqa soo socda ama ka January ama ka kale ee Manchester United gebi ahaanba iska dhaafto. Ninkan wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Brighton, uu ku biiro kooxda kubadda cagta United, laakiin waa in bandhigiisii ay rabtay inay ku qaadato xagaaga waa inuu la soo noqdaa laleeyahay. Dhaawac yaroo xanuuno jilibkaa jira laleeyahay xidigan saameyn ku yeesha bandhigiisa. Sidoo kale maskaxiyana waxaa saameyn ku yeelataa laleeyahay la xiriirintii United lala xiriirinayo. Marka macalinkiisii Hürzeler oo la fadhiistay, wuxuuna ka dalbaday inuu fursad siiyo. Gameka ugu horreeyo ciyaarayane waa meeshooda isku muujin lahaa. Garoonka Old Trafford ayay Brighton soo booqan doontaa, saaxiibyaal. Marka macalin, meeshaas horteeda ha igu ceebeynin, maalmaha dhan bedelka ay la daba taagan tahay iga dhaaf, kulankaas aan daqiiqadaha ugu badan aan ciyaaro. Waa waxyaabihii uu ka codsadaa laleeyahay ninkaa Baleba ah, saaxiibyaal. Sheekada Baleba ay sii raaciye, saacadii lasoo dhaafay waxaa aada loo warinayaa in xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo isku qaran yihiin kana tirsan yihiin xulka qaranka Cameroon, Baleba inuu ku dhiiragelinayey ama ku wargeliyey inuu imaado garoonka Old Trafford, halkaasna isagu joogo uu ku caawin doono. Baleba halkan waxaa kaga soo horeeyo xidiga Mbeumo lagu magacaabo. Marka waxa uu wax badan ka weydiiya la xaaladda Manchester United, wuxuuna u sheegay siday ula dhacsan yihiin maamulka intuu ka arkay macalinka. Dabcan macalinka xidiga uu soo qaatane inuu garoonka ku jiray oo ciyaarayan waa u sheegay. Meeshaana waa meeshii next step.
Aa meesha aa jeclaad ku gaari lahayd. Marka Baleba wax walba ayuu u sameynayaa si aa halkaan u imaatidna. Taladii uu siiyey waxay ahayd leeyahay Mbeumo markay qaranka ku kulmeen, macalinkaaga iskala hadal, bedelada iyo waxaanu kugu wada iska dhaaf, sababtaa toosha kugu aadan, kooxda indhindhayaasheedu way ku daawanayaan. Haddii ciyaaraha badan saas lagu bedelo, Joyce kale raadsan doonaan. Waana fariintaa imaata, saaxiibyaal. Arrinta kale, saaxiibyaal, markaa taa kaga tago, waxaa la leeyahay xidigii ahaa Alexander Isak bedelkii xala lagu saaray ma aysan ahayn bandhig xumo ee dhaawac garoon ah soo gaara, saaxiibyaal. Xidigan dhaawacan garoonka ah waa markii afraad uu kusoo laabanayo uuna ku seegayo kulamo xilligiisii hore. Dhaawacyadiisii hore ee recordka ah ayuu qeyb ka leeyahay, saaxiibyaal. Wuxuuna xaqiijiyey macalinkiisa Arne Slot in Isak uu dareemay xanuun, taasoo keentay inuu bedelo qeybta labaad ee ciyaarta. Wuxuuna dhahay waa tijaabooyin aan ku samayn doonaa, maybe asbuucyada soo socda inuu garoomada ka maqnaan doono, inuu dib usoo laaban doono. Marka ninkii Isak ahaa isla markiiba dhaawac ayaa ku bilowday, saaxiibyaal. Tani waxay fursad u tahay, laleeyahay, xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo hooska ku jiray ninkii Isak ahaa, saaxiibyaal. Markaana waa markuu sii shangaray lahaa. Waa ogtiin Ekitike Liverpool bandhig fiican ku jireen intuusan Isak soo dhex gelin. Markuu Isak imaadane wareerkii Liverpool u bilowday waa ilaa haatan waatay ku dhex jirta, saaxiib. Xalayna ay iska soo gabagabeeyeen. Marka bandhiga Liverpool waxaa leeyahay nasiibkooda waxaa laga yaabaaba Isak dhaawaciisa inuu u noqdo. Sidoo kale ay sii raaciye, Isak keliya ma dhaawacmin xalay, xitaa Jeremy Frimpong qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa garoonka laga saaray, saaxiibayaal, kadib markuu ciyaarta sii wadan waayey. Dhaawac muruqa ayaa soo gaaray, saaxiibayaal, hamstring ah. Hore ayuu dhaawacan xidigan xil ciyaareedkan ugu dhacay, wuu soo kabtay, dib u soo laabtay. Kulamadii lasoo dhaafay xitaa in badan lama ciyaarsiinayn, waa la ilaalinayay. Laakiin haatan mar kale xalay markii safkii koowaad uu kusoo bilowday, dhaawac muruqa ayaa kusoo laabtay, saaxiibayaal. Orodka faraha badan miyaa keenayo? Lama yaqaano. Xidigan dhaawaca muruqa ee soo gaaray hamstringka waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay inuu muddo toddobaadyaa garoomada ka maqnaan doono, 2 ilaa 3 asbuuc ugu yaraan, inkastoo marka ugu dambeeyda go-aanka ugu dambeeya uu soo sheegi doono macalinka Liverpool Arne Slot inta uu garoomada ka maqnaan doono ninkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha ee maanta jira waxaa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Alejandro Garnacho ahaa. Waxaa laleeyahay xaaladan fiicneyn ayuu ku wajahayaa Chelsea, isagoona kursiga keedka lagaga tagay kulankii Champions League xalay oo wax ciyaartoodii la isticmaalin uu ku jiray, saaxiibayaal. Kooxda iyadoo goolo lahayd xitaa kursiga keedka uu kusoo bilowday, bedel laguma keenin. Jamie Gittens ayaa dhamaystay xalay man of the matchka ciyaarta qaatay, gool qurux badan caawiyey, bandhig fiicanna sameeyey kooxdii, saaxiibayaal. Kulankaa kii ka horreeyey ee Nottingham Forest safka koowaad ayaa lagu soo bilaabay, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta qolka labiska ayaa lagu soo cuna, saaxiibayaal. Xalay lama ciyaarsiinin. Tan waxay keentaa laleeyahay marka Garnacho meeshii usoo cararayay iyo ballanqaadyadii Chelsea kama haystaa laleeyahay, oo weli waa uu daalaa dhacayaa xidigan. United la xasuustaa marka uu ka caroonayay, saaxiibayaal, waxa uu kaga tegay waxa ay ahayd markii finalkii Europa League kursiga keedka la dhigay, laakiin qaybtii labaad ciyaarta uu soo galay, isaga iyo walaalkiisna meediyaha wixii loogaa ay sameeyeen. Intii ka horreeda uu dhanna uu line up ahaa, intaan oo dhan waa soo ciyaarayay, sidee la ii fariisiyey ciyaartan oo waxyaabihii uu ku andacoonayay. Laakiin hadda waxaa leeyahay noloshiisa Chelsea oo ku bilowday si fiican ma ahan, kursiga keedka ayuuna ku jiraa. Sidoo kale kulankii United Chelsea waxaa la xasuustaa inuu keedka ku dhamaystay. Marka ninkii qaab fiican Chelsea uguma bilaabanina leeyahay, saaxiibyaal, waayihiisa. Dhanka kale ninkii Lamine Yamal ahaa waxaa la leeyahay gabadhii waa ka hari la'daha inay inta soo degta heer waxay bilaawday ciyaaraha uu ciyaarayo caadi u daawataa. Sidoo kale markay ciyaartu dhammaatana fiid fiid laane waa soo degaysaa, benjiga kooxda imaanaysaa. Lamine Yamal isla markiiba haasaawiis meeshiisu kasii bilaabaya. Ciyaarta kahor waa la joogtaa, ciyaarta kadib waa la joogtaa, tababarka waa la joogtaa, baabuurkeeday wadataa. Tababarka markuu sidaa usoo dhamaystaba gaariga hore wuu sii ridanaysaa, ninka waa sii qaadanaysaa. Tani waxaa la leeyahay xidigaani ahmiyadiisii footballka uu siin lahaa ayay la qaybsanaysaa. 50% noloshaas kale inuu siiyo, 50% uu banooniga siiyo. Caqabad ayay ku noqon kartaa laleeyahay yarkan horumarkii uu sameynayay, saaxiibayaal. Waa arkaynaa bal sidii noqoto. Haddaba qodobadaas kugu xisaabna arrimaha ciyaaraha maanta taagan ee wargeysyada ahayeen, saaxiibayaal. Barnaamijka oo naga soo daahana waa idinka raaligelinaya, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena kale intaa ku kulman ilaa caawa, nabadgelyo.